Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku soo qaadanaynaa dantaada gaarka ah ma u dhibtaa bulshada? Su-aashaas inaan isweydiino waay. Danta adiga gaarka ku ah ma u dhibtaa bulshada muslimiinta ama ku dhibtaa? Weliba gaar ahaan qeybta aan raba inaan soo qaado waxay tahay maal raadin iyo sharaf raadin ma u dhibtaa dadka? Alimaamu Tirmidi waxa uu wariyey fii jaamicihi maa di'baani min xadiidi Kacbi bni Malik: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ganamin biafsada laha cala almar'i min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Laba yeey oo baahan oo ari lagu soo daayey ma ka fasaad badna sida ay qofka u fasaadinayaan diintiisa iyo maalkii, yani diintiisa sida ay u fasaadinayaan maal jacaylka iyo sharaf jacaylka. Sharaf jacaylka marka madaxtinimo jacaylka ku jiro, ama madaxtinimo adduunye ha noqoto ama mid diineed ha noqoto, intaba waa soo wada gelayaan meeshan. Waxaa laysgarab dhigay tusaalahan yey baahan oo ari lagu soo daayey sida uu arigaas u baabi'inayo, u hallaynayo, dhinacaa la dhigay. Dhinaca kalena waxaa la dhigay qof sharaf raadis ah, maal raadis ah, sida diintiisu sharaf raadinta iyo maal raadintu ay u baabi'inayso, ay u hallaynayso. Markaasuu nebiga asaadiqu alamiin sala allahu calayh wasalam uu yidhi: midkan sharaf raadiska, madax raadiska ah, diintiisa dhibka sharaf raadinta iyo madax raadinta ay gaarsiinaysaa ka badan midkan yeygu ou ariga gaarsiinayo. Tusaalaha nebiga in la fahmo aaday muhiim u tahay, weliba intay goori goor tahay oo aad isceli kartid, wixii kaa halaabayna aad gaari kartid, waxa soo socdana aad iska ilaalin kartid. Wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam sidoo kale uu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaarati, idinku madaxtinimadaad u dadaaleysaan, wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxay noqone qoomamo iyo shallay. Fa nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatima, yani markay tan wax nuujinaysaa fiican, marka uu jiqaayo qofka waa u fiican tahay. Wa bi'sat alfaatimatu, midda yani markay gooyso oo madaxtinimadii ama laga dhinto ama laga tago ama ay dhammaatana, baas iyo xisaab iyo dhibaatay la taagan tahay. Madaxtinimadana de wax Ilaahay bixiyo waayo, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Qof u dadaalana lama siinaayo, qof aan u dadaalinna inuu helaa laga yaabaa. Qofku waa inuu taas ogaado, Ilaahay baa bixiyo subxaanahu watacaala. Adiga inaad raadiso ood yacni raadisid ma fiicna. Haddaad raadisid ma lagu kaalmaynayo. Haddii aadan raadininna oo laguu dhiibana waa lagugu kaalmayna. Haddii ay duruufi keento inaad raadiso, waxyaabaha culummadu ay sheegaan waa baab kale. Nacam. Laakiin gar iyo gardarro haddii la yidhaha gar iyo gardarro waa in la gaaro madaxtinimadaas iyo xukunkaas, maxay keeni kartaa marka? Maxay keeni kartaa? Waxyaabo badan ayay la imaaneysaa. Waxyaabaha ay la imaaneysa waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo danayste, tiisa keliya fiirsanayo. Qofna marka uu danaysto noqdo oo ninka madaxda u ah ee asaga uu madaxda ka dhigtay ama madaxda noqdayba, hadduu wax isiiyana waa adeeca, waa maqlaa, haddii uunan wax isiininna waa la dagaalaa un ay tahay. Ee nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaari uu werina min xadiidi Abi Hureyra waxa uu yidhi: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay lama hadlo qiyaamaha, dembigana kama dahiro, ma fiirinayo, naxariis kuma fiirinayo, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Waxaa ku jiray saddexdaas warajulun baayaca imaaman, nin madax ah ballan la galay oo madax ka dhigtay, laa yubaayicuhu ilaa lidunyaah, wax kale ulama mubaayacoonayo, ballanta ulama gelaya ilaa adduunyadiisa ma ahane wax kale.
In actaahu maa yuriidu wafaa lahu, wuxuu rabaa hadduu siiyo waa u oofinaa, wa ilaa haddii kale lam yafi lahu, ma u oofinayo. Hadduu intuunan u oofinin ka taga waxbayba ay tahayba, hadduu ugu dara marka lugooyo oo ugu sii darana, haddii lugooyada oo ugu daraayo ay ka sii imaanayso markaas in dhiig daato iyo wax kala tago iyo wax dhibaatoodo iyo wax silac ku noolaado ounan fiirinaynin, keliya inuu qofkan un lugooyo ay noqoto, waa sii daran tahay. Nacam, way sii daran tahay. Laba, waxaa kaloo waxaa imaanaya markuu sidaa qofka uu yacni gar iyo gardarraba haddii uu ku raadiyo xukunka, waxaa imaanaya been abuur inuu sameeyo, been abuur fara badan, ceebo inuu raadiyo maanta dhan, ama ha jiraan ceebahaas ama yaynan jirin, waayo qof ceeb la-aan ama jiro. Ogow, dadka maanta joogana iskaba dhaafe, ayagu dad baa waxay isku dayeen dadkii jannada loogu bishaareeyey ayagoo nool, sida Cuthmaan radia allaahu canhu, dad ayaa ka sheeganayey oo waxay lahaayeen ma xukun fiicna, qaraabadiisuu meel walba u dhiibay, maalkii dadkiisii ku koobay, haye maxaa rabtaan, waa ka zuulinaynaa xukunka, wax ka fiicanaan la imaanaynaa. Ma imaanin, bal fitnaa dhacday. Cuthmaanna radia allahu canhu gurigiisay ku dileen. Zamankan adiga maxaad u malaynay oo dadku ay ceebo badan yihiinba oo ay qaladaad badan yihiin, maxaad u malaynay? Dadkii waxaa ka baxsan waayey dadkii jannada loogu bishaareeyey ayagoo nool oo wanaag iyo khayrna lagu yaqaanay, ayaa marka yacni ay isku dayeen inay ceebo u raadiyaan. Nacam, qof marka ceebo leh maxaad u malaynay marka ceebahaas marka hadday ujeedku uu yahay in lagu kiciyo ummad, lagu kiciyo oo markaa dadka wixii dhiig ka daadanaa iyo aan dan loo gelin, waa ka sii daran tahay. Nacam, gaar ahaan weliba wax magarad aan la qaba karin marka uu kaco la kiciyo waa dhib. Qof adigaba aadan qaban karin oo gacantiisa qaba karin, aafada uu sameeyo adaa lagu haystaa. Xukunaan raadinayeyna ma noqonayso, marmarsiyo ma noqonayso iyo cudurdaar. Sharcigu marka dadka madaxda ah qalad ay galaan oo ay sadbursi sameeyaan, jowr ay sameeyaan, gaalnimo aan gaaraynin, maxaa la rabaana? Muxuuna amray sharciga? Alimaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku wariyey, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: inakum satalqawna bacdii atharatan. Ansaarta wuxuu ku yidhi, aniga gadaashay waxaad la kulmi doontaan sadbursi. Maxay sameynaya? Fasbiruu, sabra buu yidhi, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aada xawdka agtiisa igula kulantaan ayuu yidhi. Dadka madaxda ah waa loo naseexayna, xumaanta waa laga celinaa, oo inkaaru yani almunkar, alinkaaru cala alumaraa, umarada in la inkiro wax ay sharciga ku khilaafaan, iyadoo loo sheegayo war waxaan waa ku qaldantihiin la dhahayo, ayaa haddana waxaa laga tegaa in lala dagaalamo. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: baabu wujuubi alinkaari cala alumaraa'i fi ma yukhaalifu sharca, wuxuu sharciga khilaafaya, wa tarki qitaalihim ama wa tarku qitaalihim maa salluu, dagaalkooda in layska dhaafo intay tukanayaan. Sidaasoo kale uu baabeeyey alimaamu Nawawi kitaabka sharxa Muslimka, baabkaasuu dhigay. Axaadiistii marka wuxuu keenay in madaxda xaqa loo sheego oo la baraarujiyo, munkarka laga celiyo, laakiin munkarka celintu dagaal inuusa keenin waay. Nacam, maxaa yeele dagaalka dad waxba aan galabsanin baa ku baaba'ayo. Haddii dagaal laysku dayo in lagu zuuliyo, waxaa imaanayo diinna lama oogayo, adduunyana lama baaqi yeelayo. Hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi cajiib laha jiro, uu yidhi: laa aqaa dadkii sidaa yeelay, xataa iyagoo ijtihaad kuwii ku yeelay, laa aqaamuu diinan walaa abqow dunyan buu yidhi. Diinna ma aynan oogin, adduunyana ma baaqi yeelin, ilaa qax iyo rafaad iyo dhib iyo in lugaha iyo gacmaha laga go'o oo silac, dhaawac silaca iyo dhimasho, wax laga faa'iidayo marka aynan jirin ayaa imaanaya. Nacam, taasuu marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Oo u leeyahay usabran, lianna labadan mafsado midaanaa yar ood qaadan kartaan waay, nacam. Adinka oo munkarkana inkiraayo, nacam. Haddii aadan awoodin inaa munkarka afka ka inkirtana, qalbiga inaa ka nacdo, maraatibtaasuu leeyahay. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa maa salluu. Ilaa sharcigu arrintan muhimaddeeda uu gaarsiiyey, hadday dhacdo yacni sharta marka ay gaarto ama fitnadu ay gaarto qof ummaddii inuu kala gooyo, kala jebiyo rabo, oo uu u kala yeelo magacyo, intuu u kala yeelo magacyadaas lagu dagaalamo, kayaan ay yeelo waayaan, cadowgooda uu ku farxo, ayagii ay danahooda qabsan waayaan, qofka waxaa sababayo maxayna ku imaanayna in madaxtinimada lagu dagaalamo, in madaxtinimada lagu dagaalamay ku imaanaya. Sidaa markay timaado, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, sida Muslim uu werinayo: inahu satakunu hanaatun wahanaat, faman araada an yufariqa amra hadihi alumma wa hiya jamiic. Qofka rabo fitan ayaa ahaanayo, fitana dhacayo, qofkii rabo inuu ummaddan kala geeyo iyadoo arrinkoodu mid u yahay oo u aruursan yahay, iyadoo arrinkoodu u uruursan yahay, see la yeelana? Fadribuu bisayfi, seef ku dhufta, kaa'ina man kaana, leanna isaga inuu baxo ou tago ayaa shar yar, ayaa mafsado yar. Haddii marka yacni kana ou yacni dagaal uun joogto oo iska socdo, wuxuu dhalaa marka yacni dhibaatada uu dhalaayo waa fahmi karnaa, waana ognahay. Tacaaliimtaas waa tacaaliimtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dabcan tadbiiqeeda iyo waxeeda waxaa iska leh dadka ahlucilmiga ah, ahlulxalli walcaqdiga ayaa iska leh, ee qof walba inuu soo rabo u fasirto ma aha inaan leenahay saas, nacam. Laakiin inaan ogaano meesha uu sharcigu gaarsiiyey arrintan. Marka adoo xukun raadinayo, xukun raadin in ummad muslima dhiigooda oo u yacni daato, adigana faa'iido ku gaari maysid. Isqaba marka inta aan la gaarin, nafta inta aysan kaa bixin, inta Ilaahay hortiisa aadan la tegin dhiig fara badan iyadoo uu kuu saaran yahay dhabarka. Markii muslimiintu ay kala tagtagsanaayeen oo dagaaladu socdeen oo Ciraaq niman quraa la dhihi jiray ay haysteen oo khawaarij iyo waxaa ahaa, Makana Cabdullahi bnu Zubayr ou haystay, Shaam iyo dhulkaasna ay haysteen reer Bani Umaya, ayaa Abubarzat Alaslami radia allaahu canhu ayaa la weydiiyey arrimahaas. Markaasuu waxa uu yidhi kala qoqobnaantaas iyo waxyaabahaasuu ka hadlay, wuxuuna tilmaamay kuwaan adduunyay u dagaalamayaan, kuwaan adduunyay u dagaalamayaan, kuwaan adduunyay u dagaalamayaan. Anigu waxaan soo waabariistay anoo u caraysan, buu yidhi, calaa axyaa'in min alcarab. Dulli baad ku jirteen, Ilaahay nebigiibuu idinku badbaadiyey. Tafaruqaas iyo kala taganaantaas ayuu aad uga hadlay. Markii dambea waxaa la yidhahda, aduu cidna ma reebine, maxaad u malaynaya, yaad u malaynaya inuu badbaadayo? Waxaan u malaynaa, buu yidhi, markaan ma badbaadayo ilaa dad calooshooduna uu ka maran yahay maal xaaraan ah, dhabarkoodana dhiig muslim oo ka khafiifsan yahay. Ha waxaan la raranaya marka oo laysleeyahay cid ku xisaabtamaysa adduunyadan dhexdeeda ma leh. Aakhiro in lagugu xisaabiyaa daran, in adduunyada lagugu xisaabiyo ayaa fiican oo aada gar baxdo. Marka iyadana yacni naftaada inaa intaad la fariisato dadka waxaa ku howlan, war adiga xukun raadin ma u dhibtaa dadka muslimiinta? Su-aashaas inaa isweydiisid. Haddii marka xukun taagan ou jiro, qalad ou galo, qaladkaa dadka ahlulxalli walcaqdiga iyo in qaladkaa laga yani laga garbaxo, laga nasiixeeyo ayay tahay. Ee laakiin waa la dagaalamaa haddii la yidhaahdo, ummadda unbaa lagu kor dagaalamaa, faa'iide ma dhalanaysa. Qaladka la saxayana ma saxmaayee, waxaa ka imaanaysa ha lagu kala tago. Taa marka in la dareensanaado aaday muhim u tahay, oo wuxuu marka ay degan yihiin qofka kiciyo wax isaga gacanta in la qabto ay tahay. Nacam, Wixii uu tabanayo markaas dadka ahlulxalli walcaqdiga inay tabashadaas yacni iyagu ay xalliyaan, sidaas ayay bulsho ku fiicnaan kartaa. Laakiin si ah nin walba cadaaladda aniga qorigaygan ku raadsanaa hadduu dhaho, cadaalad qorigaaga adiga haddaa ku raadisa, kanna uu ku raadiyo, waxa imaanayo waxaa fiican xataa haddii aan awal hore loo fahmin oo la soo qaldamay, markan tajaaribta faraha badan ummaddu ay soo martay waxaa la rabaa in lagu waana qaato. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.